Maxay noo keeneen? Nin khaayina oo mabda'a Somaliland aaminsanan bay noo keeneen.
Sax.
Waqtigii Siiraayeen Xirsi isagaa keenay ninkan gacalka la yahay dee Khaliif.
Dee Xirsi anaaba aqaano, isku habar jeclaana, isku nuux baan nahay. Xirsi waa meel waxba lama joogin. Maalintii Silaanyaa keenay. Silaanyana anu waan la yaabay. Odayga Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin waa nin mutacalim ah. Dadkii badowda ah intuu ka soo kaxeeyey meesha miyiga ah ayaa ma gartay au madaxtooyada keenay, wasiirka madaxtooyada uu ka dhigay. Waa wax aad aniga lafteeda waan yaabay, ummaddu way yaabtay. War xitaa hadduu soo kaxayn lahaa nimanka habar jeclada Maraykanka jooga iyo Ingiriiska iyo qaar niman badan oo mutacalimiina baa jira oo khatar ah oo xitaa jaamacadaha dhiga oo Maraykan jooga, Ingiriiska jooga, oo ma garatay meelo fara badan, Scandinavianka, xitaa Sweden jooga, oo in badan dalka kura hadduu keeni lahaa waxamaad wax xunoo reer miyi oo reer bada oo badow ah oo gabaysoo tuug ah buu meeshii keenay oo lacagta ummadda Cashuurta laga ururinay intuu dhacay ayuu shalay haddana ku qodbay inuu lahaa askari walba askari teed siin lacagta uu xageed ka keenay lacagta?
Aad.
Ila nin multi billionaire xitaa Bill Gates ba waxaan samayn karayn amba guryahan ciidamada u dhis ma oran karo Bill Gates kana Amerikaanka taajirka ah.
Ma oran karayo. That's true.
Salaamay, halkaa baan ku yar darsadaa ra'yiga.
Ku darsaa, walaal.
Ah.
Niyow, horta niyow, Somaliland Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa ilaashanaya. Mashruuc inta uu ka ballaadhnaa ay dadku moodayaan doorasho doonka, mashruuca mashruuc ay wadato Soomaaliya ahaydoo xusbiga Wadani iyo Xirsi iyo hogaamiyeyaal badanna leh. Markan ay ka fashilmeen sheekada ay wateen, yaad maqlayn iyagoo le diidni calcastaadee daantaada maamulo. Wadankaba waxay doondoonayeen in daandaan loo kala baxo oo maaragtay maamul goboleed laga sameeyo, qorshaha lagu soo qaato, qorshe noocaas waa moogta.
Ah, way dhici weyda, laakiin ilaa waddanka askar baa joogtay, askar khatar ah.
Marka Dadkeennu waxaad moodaa inaanay waxba fahmin amba ayna arkaynin dadkan iyo buuq iyo xusbi iyo wadan iyo xusbi doonaya iyo sheeko nooca iyo sheeko doorasho iyo waxaan way ka shishay sheekadu yaa. Sheekadu waxa way ka shishaysay, waxay system la doonayay Somaliland dhan cagaha loogu qaado oo meel fog ka timid bay ahayd baashu. Marka waxaan leeyahay dad badan baa imkada lafteeda dee dadka maaragtay beeshaa lagu shaabadanayaana iyo kuma wada socon lafteediyo waa dad baa waa lasoo dhex marinaya moogta, dad magacaas sidaa soo dhex raacaya. Marka kolley qaranku Ilaahay baa ilaashanaya laakiin waxaan odhan lahaa niyow indhaha indho dheer ha lagu eego qarannimadeena yar. Haddaynaan da ilaashan aynu ku faanayn adduunka oo dhan maanta haddaad Yurub joogtay, haddii kale meeshaa dee markay magaranaysaay aad hoosta ka degantay, dee nin labaa too faani kara moogta.
De haa.
Haddii kale Falastiin, haddii kale Falastiin baad u egaanaysaa, Falastiin ya.
Laakiin adeer Axmedow, Dadkeena shacabku Soomaalina runta u sheegno aynu idhaah horta haddiinayna kaahinayna bixi meeshaa joogin, wallahi Somaliland kamay soo hadheen maalintii, ma garanaysaa, ciidankaa dhibaatada soo yargaadhay kamay soo hadheen. Laakiin inaad dadkeenii baan rabay inay runta u sheegaan. Bal iminka odaygan inaga xitaa madaxweynimada inaga rabaa, xalay gurigiisa intuu tagay daaradiisa reed ba afar reerkooga u yeedho yidhi halkan aan timi ku xusanaa. Maxaa u diiday maalin qaran baa inuu qaran kala xuso?
De haa, maxaa u diiday? Midda xigta, shalay waan yaabayba, waa maalintii ugu dambeeyey oo maalinta lala yaabay ay yimaadeen.
Ugu horeysay waa First timekii uu soo fadhiistay 18 May.
Intii madaxweynuhu qabsaday 8 sano
May ka hor xitaa ilaahay waqtigii Siiraayo musa first timekii uu soo fadhiistay 18 May.
Intii madaxweynuhu qabsaday 8 sano.
May ka hor xitaa dal ilaahay waqtigii Siiraayo.
Boqoradda in yar muudhka gal, haye.
Codkaa lagu soo noqon noqon
Waa muudhka gal, boqoradda sanaa geliyay.
Horta in badan baa idin dhegeysanaya, ma hadli karaa?
Inaadeer.
Waad hadli kartaa.
Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta meeshan meel fikirkayga xortaan ku dhiiban karaa mise waa meel cid gaala la rabo inaan ku ammaano?
May, qaranka Somaliland markaan
Sidaa baqanaysaa, naga deg, naga deg, degna degna inaad arkan siduu baqayaabe muxuu soo wataa?
Qaranka Somaliland baa laga difaacayaa meesha.
Qolka ninkaasaa iskale, ninkaa habar jeclaa iskale, adigu lama hadli kartid ka hadlayo, ma garatay?
Maxaa jira?
Ninkaasaa qolkiisa fikirka ka dhiibanaya. Fikirkana haddaan hadli karo xor aan u ahayna waan hadli karaa, haddii kalena now hadda waxaa weeyaan haddii aan xor ahayna dejiya.
Dee hadalo laakiin ku hadal qarannimada taageersan.
Maye, maxaad ka hadlaysaa barkooda? Qaramada dad soo dhawaadaad qaramada taageeraysa, soo waa ku soo dhaweynaynaa.
Absolute.
Laakiin wixii kale annaga ma ogolin. Annaga dad waxaan nahay muxaafidiin ah, dad dalka jecel baan nahay. Annaga ma ogolin wax aanba naloo soo dhex maro xisbiga Wadani iyo dalka inay burburiyaan iyo waxaas, annaga ma dooni mayno. Haddaad laakiin si xaqa u hadlayso waa ku soo dhaweynaynaa, laakiin cay iyo wax kale waa caadi, fikirkaaga kala duwanaansho waad hadli kartaa.
Maya, horta mayada horta meesha cayma taallo, cayma taalla. Cay haddaan maaga markaad i dhibteen maan furi lahaa, ma garat?
Haye, ku soco.
Laakiin waxaa weeyaan wixii jiray xaqiiqadaa baynu ka wada hadlaynaa, runtana waa la istaabsiinayaa La dacaroon.
Dhib male. Waa lagula dooday, hadal waa lagula dooday, dhib male, meesha waan kula joognaa, dhib male, hadal.
Absolute. Warniyo horta markay qaranka Somaliland taagan tahay ee danta qaranka ay tahay, waa dan laga wada midaysan yahay, ma garata? Laakiin marka maaragtay dhaliil aan jirin ama waxa weeyaan waxyaalo oo propaganda oo afsuuqi oo waxyaalaha islaamuhu suuqa xawgteebi ay kaga sheekeeyaan, waxa weeyaan dadku ay isla dhex marayaan ee nacabku ay isla dhex marayaan in meesha la keeno oo waxa weeyaan cid madaxa oo mas-uula oo waxa weeyaan.
Nacabku waa kuweye?
Yaa?
Nacabku waa kuweye?
Nacabku waa wax allaale wixii Somaliland qarannimadeeda ka soo horjeeda, ma garat?
Haye.
Anugu waxaan aad u dhaliilsanahay oo aan ka soo horjeedaa oo aan diidanahay sharaftii iyo karaamadii qarankani uu lahaa iyo sumcaddii adduunka aanu ku lahayn. Waxa weeyaan inta la isweydiinayo hebel baa saan sameeyey, Xirsi baa laba erey dhahay, erey baa kan kala dhahay, inta la isleeyahy war sumcaddii adduunka aan ku lahayn, dowlad laga cabsadaynu ahayn, kaftankaa inoo furnaa, miyayd isweydiisaan intaad ninjeclaysiga wadaan, intaad ninjeclaysiga wadaan maad isweydiisaan?
dowladda dowladda yaa yaa baabi'iyey Dowladda dowladda yaa baabi'iyey?
Maad isweydiisaan Cidda naceebaysay ee waxaan kuuhi qarankii sidaan u gashay ee haddana aad leedihiin waanu soo celinaa, bal maxaanu ku taageernaa, maxaanu ku soo celinaa? Dee nin jeclaysi wadaa Somaliland ma jecla, nin jeclaysi wadaa Somaliland ma jecla, Ilaahay baa neceb.
War qaranka Aan kaa dhex galo.
Marka nin jeclaysiga halkaasaynu iska dhigaynaa.
Maya,
Somaliland jacayl baynu wada hadlaynaa.
Qaranka waxa baabi'iyey waa qolada iminkaad soo magacowday ee ma garatay, xirsigan aad sheegaysid iyo kan Ciro aad sheegaysid weeyaan waxa qaranka baabi'iyey, ciidamadeena jebiyey oo ma garatay dhabarka toogtay oo laysla ogaa.
Waayahay. Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you. Why, thank you.
War maya, in yar aan dhamaysto. Dunidan aan joogno meel walba, waddankan aan ku noolay dalka Jarmalka, waxay leeyihiin mucaarad bay leeyihiin khatar ah, weli midigta fogga ah oo aad u khatar ah oo diidan wax la yidhaahdo. Waxay ogolyihin kaleeto nin Jarmal ah, qof Jarmal ah oo indho buluug leh oo timo dahabi leh bay ogolyihin waddanka mucaaradkooda, laakiin askarta waxba kama sheegaan, dalkoodana dhabarka kama toogtaan. Ma garatay, waxba ma garatay, amba cadow dalkooda uma soo raacan. Laakiin maxay ku dhacday adigoo xisbi mucaarad sheeganaya? Ilaan cadaymihii waa la hayaa, waxaa dhabarka ka togtay ciidamadeenna. Waryaa, ciidamadeenna waxaa soo weeraray hablo yaryar iyo wiilal yar oo aan tababar lahayn ayaa ciidankeena soo weeraray, hay, oo ma garatay lagu soo daayey oo ay xisbiga wadanna ay contact ay wada sameeyeen. Waxaan waa wax aan xidhiidh waan ognahay, waana la socda, waana la soo
Nuclear waxaad u raacaysaa inaad welina waxaa taadheentay buur fuuleen bay inama yaro ciidan oo Shabaab ah.
Okay, may waa soo waday.
Waxaad kaga istaageen.
Waa soo waday. Okay, kow taas ka soo gudubba, taas shisheeyaha ka soo gudub. Buurtii bay dad saareen iyadoo dagaal socdo oo dalkeena lagu soo duulay oo argagixisas ku soo duushay oo dad xun oo cadow ah, haye, oo xun. Adigu dee Daaroodka waxaad u taqaanaa sadiiq, anu Daarood sadiiq uma aqaano. Anaa naaga ka soo gurtay, anaa carruur ka dhalay Daaroodka, anaa naaga ka qabay. Daarood rag iyo dumar waa cadow xun oo qurun ah weeyaan oo gudaafada iyo doorka nacab. Dee adigu idiga siyaasaddu hadday halkaa idiga martana anu ma garanay. Aniga kula hadlayso nin Habar Jeclaa meey, wallaahi bilaa niman ilmaadeeraday ruma ah oo Dhulbaanto dhaleen baan la sheekaysan. Markay soo wacaan xitaa ma salaamo. Waa ilmaadeeraday ruma, waayo Dhulbahantaa dhalay baan ku haystaa. Ma salaamo, waayo dhiiggan dhiig xun baa ku jira oo ma garatay Daarood ah ayaa ku jira. Mana salaamayo. Markaan Burcatiga mana salaami jira, waan iska dhaafi jira. Hay, waygana leexday, waxbay kuma samayn karaan. Ile nin ree hebel hebele baan ahay oo ina bahalkii baan ahay, moogta ina hebel oo odaygay dhalay baa la garanaya. Okay, taa ka soo gudub. Marka waxa weeyaan, maxay ku dhacday adigoo nin reerka sheeganaya, nin dad tol ah sheegay? Bar imika Daarood markii dagaalku inagu socday waxay yidhaahdaan iminka kulligood dadkan xun ee huwantay kulligood waxay yidhaahdaan, war xitaa Isaaq ma kala qaadqaadaan. Isaaq waxay yidhahdaan Isaaq waa isku wada mid bay yidhahdaan, ilaa Garxajiskii bay yidhahdaan waa iminka maalintii dhaweyd inankiiba laga xanaaqay ee muxuu ahaa kan muxuu ahaa fanaanka kan Qamar ee inanta qaawiyey ee timaha waa la yaabayba xitaa way gabadhii qalasada ahayd waa la fajacay. Xitaa nimankii muxuu ahaa hartiga way wada yaabeen, ilaa Daarood labaa yaab, ilaa iyadanba la hadal hayay maalmahanba intuu qaawiyey.
Weli waxaad u raacaysaa nuclear inaad
Qamarna waa shaydaan, Qamar waa shaydaan, waan aqaanaa hablaha gabdhaha isagoon ku gudan Sawir kama soo qaado, xitaa life lama soo galo, xitaa timuu ka qaadabe, dharkii buu ka dhigay Xijaab.
Timiyo qiiraa.
Qamar baan idiga aqaana, waa khatar. Marka waxa weeyaan
Ugaas, ninkaa ku haystay halkaa aan ka yar gale, ninkaa wax dee qalad u difaacayo amba cilmi u lahayn amba catiifad baa haysay baan isiisu wax u difaacayay.
Demay habeetay inantii, war inantaan Garowe lagaga dhigin timaha, dharka lagaga dhigin iyo muxuu iyo Laasaanood ayuu dharka ka dhigay inantii dhaneed oo wada qaawaa la wada yaababe.
Waxaan adduunka
Soo tii wada rag iyo dumar way ooyeen, hartigu waa ku sidee, maxaa ku dhacay?
Way cabsanaydee, dhaqso way cabsanaydee.
Ya.
Marka iyo waan
Marka waxa weeyaan, may anu mid baan ku sheegaya, may anu sheekada
niman dhulbahanta ah baan arkay la kaftamaya. Markaa way kaftamayaan, wuxuu ku yidhi "Niyow, bal annagu waxaanu doonaynay dee inaan wax gaar ula baxno, aduu ninkaa Garxajisow, haddii aanu xitaa idinku aad xilka heshaan mana ogoshi inaan meesha dee ma dee halkiina waa haysanaysaa sheeko jilicsan dee."
maya
Markaa qofku waxaan ku diiday nimankaas hadday xiniyahooda wax ku doonayaan, kursi ku doonayaan, ma diidin, laakiin iniyow dee nimankaa dabada usoo dhaqaan wax laga qurux badan yahay.
May eeg, anu may anu waxaan la yaabanahay nimankan tolkeena ah, mid baa ka yar maqan.
Sharaf iyo xisaabna maaha.
Imika anigoo Habar Jeclaa Xirsi baan diidayba, Xirsi dhaqan xumadiis. Xirsi isagu dalkanoo ma socdo. Hadduu Xirsi dad u socdo, Xirsi waa nin nuuxa, adeerkii buu u tudhi lahaa hadduu cid u socdo. Xirsi hadduu cid dad u danaynaya, ma Garxajis u danaynaya? Xirsi waa nin Habar Jecle, ma Garxajis u danaynaya? Uma danaynayo, wuu ku danaysanaya, lacag buu raadinayaa, madaxtinimuu doonayaa, adeerkii buu ayuu tudhi lahaa hadduu cid u danaynaya. Iyagu dadkana waxay leeyihin Xirsi baa sana iyo waa sana iyo waa sana iyo waa haliyey. Muxuu haliyey ku yahay Xirsi? Annagaa naqaanay, annagaa isku degaanay, fahmaysaan? Marka waxa weeyaan dadkeenna waxbaa ka yar khaldan. War dadkan huwanteesa soo urursaday waxay u wada yaqaana iidoor waa iidoor ba iidoor waa cadow bay yidhahdaan. Dad yacni waxba ma fahansana.
Intaan kaa dhexgale Wularow, marka sidaa u hadlaysa waad fiican tahay.
Kow may aan dhamaysto, may aan hadlo, aan dhamaysto, may aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Si fiican baad u hadlaysaa, in yar in yar waan degayahay. Sidaa u hadlaysaa aad bay u fiican tahay, waa wax runa. Mar walba sidaa fiican ee maad aragtay waanada iyo canaanta ee runta cidna kama xanaaqayso. Wixii runa waa run, in huwan waa huwan. Inaguna waxayna Isaaq Somaliland inaynu israacsanaano oynu mideyno waa danteena.
Okay. Cawo Okay, magaceediyey, miyay kula qurux badan tahay in niman tolkaa lagu horcaayo oo la yidhaahdo kuwani kuwani waa qoladii lo'da lagu yidhahdo, waa reer galbeed lagu yidhahdo, may kula fiican adoo Isaaqa?
May, waa ceeb weeye, waa waxisnimo. May, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna.
Ya sidee adigoo Isaaq marka TikTokgii bay ku dhex jiraanay adigoo isa waa ku bare imika nimankan iminkaan sheegayo waa walaalada lagu horcaayay.
Waa wax laga dhidiyaa. Marka sidaa u hadlaysa dhiiggaad dhaqaajinaysaa, way fiicantay, damiirka aad u soo celinaysaa, laakiin marka la caytamayo ee been la sheegayo, markaa waxay noqonaysaa in lagu caytamo.
Hay.
Anigu mid baan kugu waaninayaa marka sidaa.